رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaynu kusoo jirnay qisooyinkii ambiyada inaynu wax iska xasuusino wararkii dhambaalsidayaasha. Waxaynu ka bilaabaynaa xalqadan Nabiyullaahi Idriis calayhi assalaam. Nabiyullaahi Idriis wuxuu ka mid ahaa ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray, Ilaahay subxaanahu watacaala uu sharfay. Waxay u badan yihiin culammadu in Nabiyullaahi Idriis uu ku xigay Nebi Aadam iyo Nebi Shiith, waayo waxaynu soo sheegnay in Nebi Aadam calayhi salaam uu ahaa nebigii ugu horreeyey Ilaahay subxana watacaala waxyiga uu siiyo. Kadib waxaa ku xigay inankiisii Shiith ibnu Aadam. Nebiga saddexaad waxau noqonayaa Nebi Idriis, waa sida ay u badan yihiin ahlucilmigu. Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma wa ardaahuma waxa laga soo naqliyey ama waxa laga soo wariyey inuu yidhi Nabiyullahi Idriis waxa weeyaan waa Nabiyullahi Ilyaas. Marka Nabiyullahi Ilyaasna Ilahay wuxuu ku sheegay fi suurati Alancaam inuu yahay min duriyati Nuux, inuu tafiirtii Nebi Nuux inuu yahay calayhi salaam. Haddii markaa taasi ay sugnaato oo Idriis iyo Ilyaas ay isku mid noqdaan, waxa markaa ay noqonaysaa tartiibtiisu inuu ka dambeeyo Nebi Nuux calayhi assalaam oo tafiirtii Nebi Nuux uu noqdo. Calaa kulli xaal, Nebi Idriis Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka wuu ku ammaanay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku sheegay fi suurati Maryam: واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. Ilahay wuxuu ku sifeeyey sidiiqan nabiyan, asidiiqiya, inuu yahay sidiiq rumayn badan oo Ilahay subxana watacaala rumayn badan oo amarka Ilahay subxana watacaala aad iyo aad ugu hogaansama oo aad u rumeeya. Sidiiqa nabiya warafacnaahu makaanan caliyan, boos iyo makaan sarreeya oo aad iyo aad u sarreeyana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu waan u dallacna oo waan u gaadhsiina. Nebi Idriis warkiisu Qur'aanka kuma badna, in badan Ilaahay subxaanahu watacaala kama warramin. Axaadiid fara badan oo soo aroortay oo Nebi Idriis ka warramaysa runtii maan arag. Nabiyullaahi Idriis culammadu waxay tilmaameen xadiidkii nabigu yiri sala Allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam, xadiidka macruufka qisatu ljaariya, Mucaawiyata bn Xakam Assulami radi Allahu anhu ardaa uu soo warinayey. Nebigu waxau tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: kaana nabiyu min alanbiyaai yakhutu, faman waafaqa khatuhu khatahu fadaak. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaa jiri jiray buu nebi ambiyada ka mida oo wax qori jiray, yani khadka wax qori jiray, oo kaana nabiyu min alambiya yakhutu, marka khad buu isticmaali jiray. Marka qofka uu waafaqo khadkiisu khadkii nebiga uu waafaqaa, dhib ma laha. Marka marmarka qaarkood yani khuduudda la qorqoro ee mararka qaarkood la doono in waxyaalaha qaarkood lagu ogaado ayaa nebigaasi uu Ilaahay subxana watacaala cilmi aqoon Ilahay subxana watacaala uu siiyey. Laakiin maadaama maanta qof kari karaa aanu jirin inuu yidhahdo khadkaygu wuxuu waafaqsan yahay khadkii nebigaas, culamadu waxay yidhahdeen: maa culliqa bimumkinin fahuwa mumkin. Wixii wax suurtagalaya, wixii wax suurtagelaya lagu xidhaa waa suurtagal, wixii waxaan suurtagelaynin lagu xidhaana waxaan suurtagelaynin oo mustaxiila. Marka maadaama aanay jirin inagu wadda aynu ku garan karno Nebi Idriis ama nebigaasi khadkiisu sida uu ahaa, dee xaaraan bay naga noqonaysaa inaynu khadad qorqorno oo marka aynu doonno inaynu wax ku ogaano. Ahlucilmiga qaarkood oo xadiiskaa sharaxaya waxay yidhahdeen nebiga uu nebigu u jeeday calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Nebi Idriis. Kaana nabiyu min alambiyaai yakhutu, wuxuu ahaa Nebi Idriis. Waxay yidhahdaan huwa awalu man khata bilqalam, qofkii ugu horreeyey, aadamihii ugu horreeyey ee qalin wax ku qoraa Nebi Idriis buu ahaa calayhi salaam. Runtii saan idin tilmaamay, qisada Nebi Idriis Qur'aanka kuma badna, yani qisooyinna looma sheegin ba. Halkaa aayad baa Ilaahay subxana watacaala uu ku xusay oo uu ku sifeeyey inuu yahay sidiiqa nabiya warafacnaahu makaanan caliya. Laakiin haddii sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mida aan soo xigto oo aan ka faa'iideysto xadiidka xadiidu lisraa walmicraaj, inaynu wax iska xasuusino iyo tartiibta ambiyada. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu dheelmiyey oo Ilaahay subxaana watacaala yani habeenkaas laba sharafo waaweyn baa Ilahay nabiga siiyey subxaanahu watacaala, nabiga uu siiyey sala Allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam. Sharafta koobaad oo ah alisraa, oo in la dheelmiyey oo inta Maka laga soo dheelmiyey la keenay Ilaa iyo Bayt Alqudus, Bayt Alaqsa, Almasjid Alaqsa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawla, ayaa Ilahay yihi subxana watacaala. Fadliga labaad Ilahay nabiga habeenkaa uu ku sharfayna waxay tahay almicraaj, in waxa weeyaan dhulka inta laga qaaday cirka la geeyey nabiga calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam. Nebigu habeenkaa ambiyada wuxuu la kulmay laba goor. Markii koowaad nebigu wuxuu kula kulmay sala Allahu alayhi wasalam Bayt Alaqsa ama Almasjid Alaqsa. Halkaasaa nebigu uu ku tujiyey ambiyada oo dhan intay ka tira leegyihiin oo ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray. Habeenkaas Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku arsaaqay nabigeena sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam in nabigeenni maxay uu u noqdo imaam oo waxa weeyaan nebigu uu tujiyo, oo dhammaantood waxa weeyaan ay u noqdaan ma'muumiin ku daba tukanaya nabiga calayhi salaam. Waa kii lahaa Axmed Shawqi: "Sallaa waraa'aka minhum kullu dii khatarin." Waxaa kugu daba tukaday rasuulki Ilaahay calayhi salaatu wasalaam kullu dii khatarin, mid kasta oo sha'ni iyo waxa weeyaan weyne iyo cadamo waxa weye u saaxiib ah ayaa habeenkaa kugu daba tukado ambiyada Ilaahaya. Waman yafuz bixabiibi illaahi ya'tamimi, qofka ku guulaysta rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam bixabiib illah ayuu yihi, laakiin bikhaliil illah waa kii Ilaahay uu jeclaa, weliba jacaylkiisu waxa weeyaan uu aadka usii darnaa, waayo xabiibka iyo khaliilka, khaliilkaa sii daran. Waman yafuz bixabiib illaahi ya'tamimi, wuu ku daba tukanaya qofka rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam fursad u hela. Habeenkaa markaa nebigu markaa uu sii tujiyey ambiyadu sii tujiyey, nebigu waxaa ka mid ahaa bilaa shakin Nebi Idriis ayaa ku jiray. Mar labaadna nebigu la kulmay calayhi salaam ambiyada qaar, oo waa markii darajaadka waxa weeye ama maraatibta samaawaadka marka nebigu marayay calayhi salaam, samo kasta nebigu wuxuu kala kulmay hal nebi ama laba nebi. Oo Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam sideed nebi habeenkaa inuu la kulmay. Samada koobaad inuu kula kulmay Nabiyullaahi Aadam aabaheen calayhi salaam. Samada labaad markii waxa weeye nebigu uu gaadhay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay subxaana watacaala uu tusay laba nebi oo ah Nabiyullaahi Yaxya iyo Nabiyullaahi Ciisa. Samada saddexaad inuu kula kulmay Sayiduna Yuusuf calayhi salaam. Samada afraad inuu kula kulmay Nabiyullaahi Idriis. Samada shanaad inuu kula kulmay Nabiyullaahi Haaruun. Samada lixaadna Nabiyullaahi Muusa. Samada toddobaadna Nabiyullaahi Ibraahim calayhim asalaatu wassalaam. Ambiyada nabigu la kulmay calayhi salaatu wasalaam, yani samo kasta nebigu wuxuu kula kulmay hal nebi, samada labaad mooyaane oo Nebi Idriis iyo Nebi Ciise, waxaan ujeedaa Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise nebigu la kulmay calayhi salaam mooyaane. Ahlucilmigu waxay isweydiiyaan sideeddaa nebi oo keliya nebigu muxuu ula kulmay? Allahu aclam, Ilahay baa subxaana watacaala cilmigeeda og. Waxaa kaloo ahlucilmigu isweydiiyeen maraatibtoodu say u kala sarreysaa. Maxaa ay u noqotay Nebi Aadam inuu ugu soo horeeyo oo Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise ay ku xigaan, iyagoo ambiyada ugu dambeeyey marka loo eego yani xagga tartiib ahaan Nebi Maxamed baa ka dambeeyey calayhi salaam? Maxay u noqotay Nebi Ibraahim inuu galo ta toddobaad? Allahu aclam. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, waxaynu garanaa Nebi Muuse inuu fadli badnaa. Maxaa Nebi Haaruun uu galay samada shanaad, Nebi Muusena uu galay samada lixaad? Allahu aclam. Yani nooc tashriifa waa laga yaabaa say u kala sarsareeyaan ambiyadu inay u kala fadli badan yihiin oo fadli ay noqoto, laakiin Allahu tabaaraka watacaala aclam. Marka habeenkaa nebigu ambiyada uu la kulmay waxaa ka mid ahaa Nabiyullahi Idriis, waxaanu kula kulmay samada afraad. Warafacnaahu makaanan caliya baa Ilahay yihi subxana watacaala, boos aad aad u sarreeya ayaanu sare ugu qaadnay ayaa Ilahay subxaana watacaala uu yidhi. Wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.